Hay'adda Kaalo ayaa magaalada Garowe kusoo bandhigtay cilmi baaris ay ka sameysay arrimaha bulshada iyo dowlad wanaaga. Maxamed Saalax ayaa noo sii ambaqaaday qodobkaas.
Kulankan waxay hay-adda Kaalo kusoo bandhigtay cilmi baadhis ay ka samaysay deegaanada Puntland, taasi oo la xidhiidhtay shan arrimood oo kale ah amniga, cadaaladda, dowladnimada, arrimaha bulshada iyo weliba dhaqaalaha, taasi ujeedadoodu ahaa in lagu ogaado aragtida dadweynaha ee arrimaha la xidhiidhta iyo weliba inay dadweynuhu ku daraan aragtidooda. Waxaana kulankan kasoo qaybgalay guddiga baarlamanka Puntland u qaabilsan arrimaha amniga, Jenaraal Cabdicasiis Siciid Maxamuud Caraale oo ah gudoomiyaha guddigaasi ayaa ugu horreyntii kulanka daafuray.
Bismillaahi, horta amniga waa wax aad muhiim u ah oo waxaan u malaynayaa wax kasta amniga ugu horeeya. Meel haddaan amni ayan jirin, dee wax nolola oo ka jiri karaa noocay doontaba ha noqotee ma jiraan. Waxaana caddeeyey baryadii Nabi Ibraahim calayhi salaam uu yidhi: "Ilaahu Rabbi oo dhulkan amni siiyey," kadib uu irsaaqadda u baryey.
Qaar ka mid a xildhibaanada, taliyayaasha booliiska iyo qaybaha kala duwan ee bulshada kulankan kasoo qaybgalay ayaa iyana dhankooda kasoo kala jeediyey fikradaha ay u arkaan in lagu sugi karo amniga deegaanada Puntland.
Amni wixii doona loo kala bixiye, haddii ummadda cadaalad hesho waxbaa qabsamaya oo dhibta jidha. Hadee waxaa laga yaabaa nin xaq u lahaa waayey wax kasta ka bilowdanin. Barbarin kastoo taagan xaquuq la waayey bay ka bilaabatay marka hore. Intaa waxaan malaya loo soo waafaqsan yahay.
Ninkana waa boliis, waa ka aqoon badan yahay, waa loo yeeraa, waxa la yidhahdaa tuuga soo qabta, hadduu carara dila. Okay, hadduu cararo oo dilo oo xabad ku dhufto, wuxuu og yahay caawa gurigiisa in loogu imanayo oo lagu dilayo. Boliisku wuxuu wax ku yahay marka dowlad ilaalinaysa ay jirto.
Runtii anugu waxaan u arkaa waxa ugu muhiimsan ay tahay in laga fikero oo hawshan wax looga qaban kara inay tahay ka go'naansho dowladeed in la helo. Haddii uusan jirin problemka, dhibta waa la wada jeedaa, annagoo dhan waa ujeednaa, saraakiishu waa ujeedaa, dowladdu waa ujeedaa, laakiin haddaysan jirin dowladda inay ka go'an tahay dhibta in laga baxo, waxba lama gaari karo. Marka waxaan qabaa midda ugu muhiimsan inay tahay in ciidankan la dhiso, in sirdoon la dhiso, in la qalabeeyo, in la tababaro, inay ka tahay ka go'naansho dowladda ka timaada. Taas waxaan arkaa inay factor koobaad tahay.
Markuu helo damaanad dowladeed waa la mid. Waa soo koobayaa Ilaahay idankiis. Waxa weeye, anigu waxaan qabaa askariga haddii la rabo in wanaaggiisa la gaaro, askari qofaysan oo qabiilaysan waa run. Ciidankii aanu ku bilownay 54aad ee daraawiishta ahaa waxay ahaayeen urur hebel, urur hebel, urur hebel, urur hebel. Maanta ciidanka jirana kulligeen waa naqaanay magacyada ay leeyihiin.
Nuur Shire oo ka mid a madaxda hay-adda Kaalo ayaa SBC uga warramay ujeeddada kulankan.
Taas qodob ma garanaysaa waxa ay dadku ku talinayaan iyo dhibaatada ay ka sheegayaan in ay laga soo ururiyo si markaasi dowladda cusub ay ugu noqoto meeshii ay magaranaysaa ka ambaqaadi lahayd ama ay ugu noqoto waxa ay tixgeliyaan. Daraasadatan waxaa la sameeyey bishii, waxaa inaga noo dhammaatay bishii Nofembar, qoraalkeedii ugu horreeyay bishii Nofembar 2018-kii. Marka hadday calaa kulli xaal noo suurta gashay inaanu dadka u soo bandhigno. Waxaa nooga soo baxday horta dad fiican fiican baa ka hadlay runtii marka loo hadlo, qodobo fiicanna way soo jeediyeen. Sida ammaanka loo sugayo waa inay dowladdu ku dhiirato oo ay ka go'an tahay in ammaanka ay sugto.
Maxamed Saalax, SBC.